Iyada oo lasoo sheegay kororka dadka uu ku dhacayo cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya, ayaa la faray shaqaalaha hay'adaha dowladdu inay ka shaqeeyaan guryahooda intii ay tegi lahaayeen xafiisyada. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay kadib markii la arkay laba kaclaynta cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, taasoo keentay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xakameynayo cudurka. Agaasimayaasha iyo dadka kale ee aanu ka maarmin xafiisku ayaa loogu baaqay inay xidhaan mask iyo inay ilaaliyaan kala fogaanshaha bulshada si looga baaqsado ama looga durko faafista cudurka COVID-19. Soomaaliya ayaa sanadkii hore markii cudurka COVID-19 laga helay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo cudurka, balse markii dambe uu yaraaday ayaa dib loo qaaday xayiraadahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday inay dadku dhowrtaan islamarkaana ay ka fogaadaan imaatinka meelaha aan la ogolayn, sidoo kalena ay xidhaan afka iyo sanka. Bishan February waxaa aada u kordhay tirada dadka uu ku dhacay COVID-19, iyadoo dhimashaduna korodhay. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.